Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, meel kasta joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Bule. Walaalayaal macaan, maanta waxaan rabaa inaan halkan kusoo daayo, asxaabtayda meel kasta joogtiin qiimaha badan, cuntooyinka u fiican indhaha. Cuntada ugu koowaad waxa weeye kale ayaa la dhahaa. Kale waa caleen green ah waaye dhahdid. Waxay kaleka indhaha waxaa la dhahay waxay ka marka qofka biniaadanka uu banaanka u baxo, qoraxda indhaha uga soo dhacdo, damageka ay ku dhiri lahayd ama tissuega indhaha ayay xal dhahay ayay ka hortagtaa dhahay. So cuntadaas kale greenka ah waxaan dhihi lahaa cunaa meel kastaa joogtiin. Waxaa kaloo u fiican spinachka. Spinachkaasna vitamin A indhaha wuu u fiican yahay. Waxaa kaloo u fiican, maxaa la dhahaa, xabxabka ama qaraha wuu u fiican yahay. Waxaa kaloo u fiican, walaalayaal macaan, inaad cuntada ku karsatiin saliid saytuunka. Iyadan waxaa ka helaysin vitamin A daas ee dhinaca indhaha u fiican. Waxaa kaloo u fiican kiwi. Kiwiga waa fruit yariis ah, macaana. Meelaha waxaa lagu gadaa isagana adeega, isagana ka doonto. Cuntooyinkan oo dhan aan halkan kusoo daynayo waa cuntooyinka indhaha u fiican actually. Waxaa kaloo u fiican ayaa la dhahay even malabka u fiican yahay. Maxaa kaloo u fiican, waxaa la dhahaa, mangoga ama sida af Soomaali u naqaano cambaha, orangega uu fiican yahay. Greenska oo dhan oo dark ah oo spinachka ama cabbageka ama sukumada, kulli all greenka oo dhan u fiican yihiin. Waxaa kaloo u fiican avocado. Avocado halkan kuma soo koobi karo waxay vitamin leedahay, Ilaahay unbaa og. Subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Indhaha waxaa leeyahay subaxdii qofka biniaadanka maanta sidaan kale telefoon u fiirinaysid maanta oo dhan, habeenkii markaad seexatid si ku xanuunin, tissuega ayay relaxation ka bixinaysaa, wayna ka hortagaysaa inay indhaha xitaa xanuun kugu dhicin. So waxaas cuntooyinkaas ka agdhawaada ilaa. Groupka labaad waxaa weeye bataati macaan sida loo yaqaano. Bataati macaan isagana uu fiican yahay indhaha. Waxaa la dhahay wuxuu ka hortagtaa inay indhaha qalalaan, ay biyaha ka dhamaadaan ama infection ku dhacaan. Riskkaas oo dhan ayuu ka hortagaa. So bataati macaan Soomaalideena muu badnaa run ahaantii, dad kale ayaa nooga fiican. So waxaan dhihi lahaa casariye ka dhigta xitaa markii habeen maalinta galabtii la gaaro, markaa subaxdii karsatiin, galabtii duuradii karsada, galabtii 10 sac markii la gaaro shaah madow ama biyo ku cabaan ku dhihi lahaa. Aad ayay u fiican tahay bataati macaan, waxyaalo badan ayuu uu yahay muhiim jidka biniaadamka. Hadda waxaan ka hadlaynaa cuntooyinka indhaha, indhahana wuu ku jiraa. So waxaan dhihi lahaa isagana cunaan dhihi lahaa. Waxaa kale cuntooyinka u fiican waxaa weeye kiliyaha u fiican, caanaha. Waxaa kaloo u fiican la dhahay ukuntana u fiican tahay iyo greenska dhan oo maxaa la dhahaa, greens oo dhan wuxuu yahaadaba. Waxaa kaloo u fiican kaaroodka, ilaawina ina Soomaalida kaaroodka way yaqaanaan. Waxaa kaloo u fiican la dhahay cuntooyinka oo indhaha, cuntada markaa cuntooyinka karsanaysiin, saliidaha karsanaysiin, vitamin A waa laga helaa dhinaca inta. Waxaa saliid saytuunka haddaa ku saliid sunflowerka, coconut oilka ama avocado oil, cunto saliidahaas hadha waxaa ka helaysaa vitamiinkii indhaha, way kuu fiican yihiin. So markaan dhihi lahaa qaata iyadana cuntooyinkooda karsada. Hadda waxaa waye cuntooyinkii u fiicnaa ama green vegetablekii u fiicnaa waaye intaas. Hadda haddaan usii guda galno fruitska u fiican, waxaa u fiican strawberryga u fiican, orangega u fiican. Waxaa u fiican la dhahayaa oo kale, maxaa la dhahaa, sida oo maxaa la dhahaa, even babayga u fiican yahay. So marka vitamin C oo dhan indhaha way u fiican yihiin. Vitamin C wax kasta oo jirka biniaadanka uu fiican yahay, isagana vitamin C ga ka dhawaadan dhihi lahaa. Waxaa kaloo u fiican malayga iyo omega 3. Oo malayga waxaa laga helaa omega 3 ka helaysaa, kiiba salmonka kala dhahaayo aad ayuu fiican yahay. Vitamin D ga isagana uu fiican yahay qof biniaadanka indhaha. Vitamin D ga qoraxda ka helaysaa, cuntooyin badan oo laga helaa sida malayga oo kale. Isagana waxaan dhihi lahaa ka ag dhawaadaan dhihi lahaa. Marka ilmaha xitaa yar yihiin, 7C omega 3 ay ka helaysaa, waa daawo oo vitamin. Haddaa farmiyaasha aad waa lagu siinaa. Iyadan waxaan dhihi lahaa ilmihiina siiya, inigana waxaan dhihi lahaa qaata iyadoo tablet ahaan ah xitaa. So marka cuntooyinkaaga haddii cuntooyin dhamaystirnayn yihiin, vitamiinka doonta. Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Waxaa kale u fiican green teaga. Anoo green teaga dadka badanaa way isku cateeyaan, qaarna indhaha meelahan hoose ayay u isticmaalaan, sidaanoo kale aan xitaa saan u isticmaalaa. So waxaan dhihi lahaa wax ku jira isagana oo dhinaca indhaha u fiican. Waxaa kale u fiican chocolate-ka oo madow, dark chocolate la dhaho, iyadana indhaha way u fiican tahay. So xitaa cuntooyinka maxaa berry berrygana waxaa weeye canabka bluega ah wuu fiican yahay, appleka ama tufaaxa wuu u fiican yahay, even black teaga waxay ka wadaan strongiga shaaxiga wuu u fiican yahay. So halkaas ayaan wasii cuntooyinka intaan ini sheego dhan waa cuntooyinka indhaha u fiican.
So cuntooyinkaasna waa vitamin A laga helaa. So marka cuntooyinkaas si fiican u dhageysta oo hadhow doonta. Cuntooyinkiina ha noqdo cuntooyin dhammaystiran. Haddii cuntooyinkeena ahayn, aa og tahay cuntooyinkaas inay cuntooyin dhammaystiran ay ahayn, aa ka helin waxaan oo dhan vitaminka aad vitamin A-ga doono. Waxaa kaloo raadsataa 7C-ga, vitaminka la dhahaa, isagana indhaha u fiican yahay, doonaa ku dhihi lahaa. Maxaa la vegetableka, spinachka ama maxaa la dhahaa sukumada ama cabbageka, waa shilin shilin, shan shan shilin laga gadaa. Dadka Kenya joogo aad ay raqiis u tahay. Iyadana cuntadaada iyo ka maqnaan saxankaaga. Haddaa quraac ku qadaysay, qadada ka boodida, cashada haddaad kulli xitaa waad cuni kartaa. Inay vitamin iyo mineral jidka kusoo darto maaha, aniga waxba kama maqnaa ku dhihi. Kaaroodka iso sidiisa la shiitaa ama ilmaha mikiri xitaa waa la agdhigaa, way cunaan. So waxaan dareemayaa, waxaan rajeynayaa, walaalayaal macaan, inaa wax iga faa'iideen. So marka haddaa wax ka faa'iidid, dadka kale u sheegareeya si dadka kalena uga sii faa'iideen. Waa channelkeenii Xarunta Cuntada Caafimaadka, waa anigoo walaashiin ah, Shukri Aadan Bule. Noo sheegareeya, subscribe sameeya iyo like. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.